Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ka xuna channelka Somali Network Classroom. Waxaanu ku jirnay chapterkii saddexaad oo qeybtiisii koowaad aanu ku jirno, oo aanu ka warramaynay waxa loo yaqaano safety procedures ama operational procedures, oo ahaa hanaanyada ay laasimtahay qof wala oo madhow computer furfuri doono ama madhow ku shaqo tegi doono IT helpdesk inuu ogaado. Gaar ahaana maaha inuu computer keliya ku shaqo tegayay, si guud ahaaneedba magaranaysaa xafiis adama meel work space ka shaqayn doona waxyaalaha laazimta in ogaado ayaan dhex marinay. Sidaa darteed videogan aad iyo aad bu iskaga yaryahay. Waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo keliya. Qodobkoodan ku eegna waxa weyaan sidee loo abuuraa deegaan bad qaba, sidee loo abuuraa deegaan bad qaba ama meel shaqo oo bad qabta see loo abuuraa. Qodobka labadan videogan ku eegna waxa weeyaan haddii la rabo maanta waxa jira waxa loo yaqaano siyaasad badqabeed ama siyaasad amniyeed, sidee iyadana maxay ku salaysan tahay siyaasaddaas? Labada shay baan eegi doona. Aynu ku horeyna qodobka koowaad, sidee loo abuuraa ama maxay ka dhigan tahay deegaan bad qaba? Deegaanka badka qaba waxaa marka la joogo shaqada dhexdeeda dhowr qodob baa soo hoos gala. Ko waa in dadka ka shaqeynaya ay yihiin, haddii la rabo maanta deegaankaasi in la yidhahdo deegaankaasi uu bad qabaa, dhowr shay waa in laga helo. Ko dadka shaqeynaya iyaga lafdigooda waa inay xirfadda waxa ay ka shaqeynayeen leeyahay. Tusaalo kale, meesha hadday tahay meel almunium oo biriya wixii lagu kala jarayo, oo bal ka waran dadkiiba aanay xidhnayn dharkoodii shaqo, taas waxay ka dhigan tahay deegaankaas maa dad bad qaba. Ka waran mashiinadu iyo bartaa dadku ay fadhiisanayaan, ay ku musaacaynayaan, ay isku meel tahay, meesha lagu cuntaynaya hadday iyadii isla meeshii tahay, deegaankaas waxaa leeyahay deegaan bad qaba maaha. Haddaba marka aynu shaqada gudaheeda joogno, deegaanka badka qaba laba shay haddaan kusoo koobno. Ko waa in deegaanka meelaha xadhko ay marayaan oo kale waa in lagu dadaalo si loo ilaalin lahaa. Macnaheedu maxay tahay? Haddii xadhkaha ay dhulka marayaan, waa in xadhkaha haddii mise sawirkaaga muuqdo oo kale waa in laga sariisiiyaa rakabkaa kaasar oo loo yaqaano floor cable guard, oo xadhkahan haddii imika dhulka iska maraan oo kale dhowr shay oo kale ka dhanaya, in qof ku tirontirood oo kale, in xadhigii oo kale marka weliba lagu istaago magaranaysaa ugo oo kale, inuu xadhiga jirco oo kale, in xadhigii jijiidmo, in xadhigii marba meel uu kasoo noqdo. Laakiin markaad wuxuu waxaa loo yaqaana floor cable guard, badanaa laababka markaad aragtay dhulka ayay raacsan yihiin. Haddaad laab mar aragtay, hadday xadhku yihiin qaar aan dhulka marayna dusha marayana, waa inay ka fogaada meeshii dadku ay marayeen oo koroo kale uu ka xigo oo kale, inu koro oo aan madaxii oo kale gaadhin. Isla saas oo kale macal deegaanka badqa waxa lagu yaqaan marka xaafida dhexdeeda la joogo, badanaa waxaad arkaysaa xadhko xaafidii dhexdooda agtooda kala mara. Dumar soo go ama gaadhi marayo uu jiiro, xadhko wuxuu kusoo duldhici ciyaalkee xaafidii, taasoo noqon karta xaafidii jingadooda ay danabaysantaba. Marka badanaa waxaa la adeegsadaa marka dhulka la marinayo, waxaa la adeegsadaa floor cable guard baa la adeegsadaa, oo ah rakabkaa kaa sareeya ayaa loo yaqaanaa floor cable guard. Sidoo kale si aad u abuurtid deegaan bad qaba, halka xadhkaanta weli maraynaaye, xadhka weyn adeegsada waxaa loo yaqaano cable tie ama waxaa loo yaqaano xadhiga isku xidhay. Waa xadhiga imka muuqaalaan sa kaaga muuqda. Tusaale kale, halka waxaa yaala imse xadhig? Koob, laba, imse wire? Saddex wire, afar wire, shan wire, adu wayradaa badan ee halkaa yaala ayaa si laiskugu dhigo qidaco ama xadhkahaas aana u kala tegtegin ayaa waxaa la adeegsanaya waxaa loo yaqaanaa cable tie, oo ah suusada imka kaaga muuqata. Haddii aragti inaad suusada aragtid gurigiina, hadduu internet yaallo, xadhig internet liisoo xidhay, waxaad eegtaa xadhiga badanaa ay birta iyo xadhiga isku xidhaan, waxaa loo yaqaanaa cable tie. Meelo badan waad ku arki doontaa iyo shayo badan oo sida deegaanka amniyad loo abuuro ama deegaan badqaba loo abuuro way badan yihin. Intaan iskaga soo koobno oo inagoo ka eegina dhankii xadhkaanta, ilaa xadhkaanta waxa waa shay muhiima marka la joogo deegaanka laftigiisa. Waxaanu imaynaa qodob muhiima oo ah sidee loo abuuraa siyaasad badqabeed ama sidee maxay ka dhigan tahay siyaasadda loo yaqaano badqabka. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaano safety policy ama siyaasad badqabeed waxay ka dhigan tahay saddex shay in la helo. Saddex shay in la helo ayaa la sameyn karayaa siyaasad badqabta. Ko waa in companyga laftigiisa ama meesha ganacsiga iyo shaqaaluba isla ogsoon yihiin waxyaalaha shirkada gudaheeda ama shaqada gudaheeda la joogo waxay khatar weyn laisla garanay. Tusaalo kale, meesha hadday tahay, aan kusoo noqonay, meel electronic ah oo shaqaalayaashu ay ka aaminsan yihiin inaanu laydhkuba aanu waxba ku dhegin, shirkadda lafdigeeduna aanay ka aaminsanaynba, Waxaan leenahay siyaasad badqabe lama dejin karayo. Waa inay labaduba isla aqoonsan yihiin oo ay niyadooda ka dhaadhacsan tahay in wixii khatar ah, all significant hazard, kullu lkhuduur daara, wax wal oo khatar oo dhibaata, waa inay isla meel dhigaan. Hadday buu ku qorayaan iyo hadday meel ku qoranayaan iyo hadday afka iskaga sheegeen iyo hadday training ku bixiyaan, horta waa in laisla garto companyga iyo shaqaalihiiba. Inagoo videoga soo socda ku arki doona, ma raba ina kasii degdege. Qofka managerka ama employerka loo shaqeeya maxaa isaga laazim inuu ogaado? Shaqaalaha lafdigiisana maxaa inuu ogaado? Taa waanu ka warrami doonaa, laakiin imika safety policygaan ku ekaano. Taasi waa qodobkii koowaad ee laasim tahay si loo dejiyo siyaasad badqabeed. Arrinka labaad ee laasim tahay si loo dejiyo siyaasad badqabeed waxa uu keensanayaa in la cabiro khataraha soo gaari karaya intay leegin. Measures waa in la cabiro have been taken to address each significant khatar wal oo dhacda maxaa ka dhalan karaya waa in la keena. Oo tusaale la yidhahdo, bal ka warrama oo siyaasad laga dejiyo oo la yidhaahdo haddii meeshaan ka shaqeynaa, tusaale kale, haddii meel la yidhaahdo electronic oo kale tahay sida Sompower, wixii kaloo la yidhaahdo, war maxaa xal haddii qof inaga inoo shaqaali ah oo shaqadeeni wada oo customerkeeni u adeegaya uu la ka dego? Maxaa inoo siyaasad ah? Siyaasad weyn laga dejiyo. Ma qofkii ma isagaa iska tegayo? Hadduu dhinto ma ducun baa lagu daray? Ma tacsiin baa laga daba diri? Ma inagaa lacagtii bixinayna? Ma hadduu kusoo dhaco kale meeshii uu saarnayo kale uu dhulka kusoo dhaco, maxaa xal ah? Yaa la saaraya? Mareerkooda lagu daynaya mise waxbaan ka bixinaya? Waa in siyaasad noocaasa la dejiya. Qodobka saddexaad ee keensanaysa in safety policy la dejiyo waxa weeyaan in companyga iyo shaqaalihiisuba ay isla gartaan oo isla fahansan yihiin sidee hadday dhibaatadaas ay dhacdo looga jawaabi lahaa, sidee hadday dhibaatadaas ay dhacdaba, to respond the accident, kayfiyat alijaaba can hadihi lmushkila, kayf mushkiladan dhacday sida looga jawaab. Taana waa in qorshe laga dejiyo. Aan soo koobo: siyaasad badqabeed waxay keensanaysaa saddex shay ama saddex shay baa rukuna. Ko, in companyga iyo shaqaalihiisuba isla gartaan wixii khatar ay iman karaya. Laba, wayna isla garan karayaan dhibaatada dhacda xaddi intee leeg bay noqon karaysa. Saddex, hadday ay dhacdaba maxaa xal noqon karaya? Sidaan ugu jawaabi karaynaa? Ma mushkiladda hadday dhacdo, tusaale oo kale, customerkeenii mid kamid a isidhi leyrka hagaajiso, innaga maadaama Sompower aan ahay tusaale oo kale, ayaa shaqaaleheni mid kamid a ayaa waxa uu ina soo wacay, numberkii baan ka qaban weynay, dhowr jeer buu ina soo wacay, waanu ka qaban weynay, shaqaalo noo soo dalbay, waanu diri weynay, isagiiba hawshii isku kaleelo oo deetana hawshii qabsaday, leyrkiibaa ku dhego, waa u dhintay. Sidaan mushkiladda uga jawaabayna? Ma inaan isagii dhahno, ku dhahno, "Adaa miyaad naga warsugta annagoo kale?" Mise waxaan dhahaynaa, maadaama annaga aan soo qaaday oo aan ku iman kari weynay, dhibaato sana ku dhacday, nagana raalli haw, hawshaan annaga kaa dabooleyna oo dhibaatadaana iyo wixii dhakhtar magara ku baxaa dhibaatadaada iyo hadday dhimasho noqoto inaan wixii halahan bixinaba. Saddexdaas shay bay keysay waxa loo yaqaano siyaasad badqabeedka. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Videogan soo socda ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.